Maalmahan wadahadalaa socday, wadahadal ka socday jaaliyaddii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia. Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaaliyaddii laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan.
Arrintii Sundus Ayaanle ee YouTube-keedana ka maqnaa, ee juhdigana ay ku bixinaysay in YouTube-keeda ay dib ugu soo ceshato, haatan war cusub ayaa ka soo kordhay. Sundus Ayaanle safarka ay ku aaday dalka Malaysia haatan waxaa la leeyahay waxbaa iska bedelay qorshihii ay halkaa u tagtay. Dhowaan Sundus Ayaanle waxaa la rajaynayaa in ay live soo fuusho. Habeennimadii xalay ahayd ayaa loo ballansanaa inay live soo furato. Arrinta waxbaa iska bedelay. Wixii iska bedelay iyo weliba waxaa hadda cusubna, ninkan Daahir Calasow lagu magacaabo ayaa xalay live ka sheegay. Anigana waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago xogtaasoo dhammaystiran. Ee marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina. Saaxiibayaal, si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka meel fog u gaaro. Aad masantiin. Waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, waynu isla eegi doonaa arrintii Sundus Ayaanle oo sida aan la soconay YouTube-keeda hawada ayuu ka maqnaa. Hadda maxaa update ah oo kusoo kordhay? Maxaynu kala soconaa arrinka? Intay wax ku dambeeyeen? Sundus Ayaanle live-ka ay rabto inay soo furato iyada oo Malaysia ku sugan, muxuu yahay live-kaasi? Muuqaalkan oo 6 daqiiq socon doona ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Arrinka hadda cusub waxaa leeyahay Sundus Ayaanle inta ay baraha bulshada soo istaagto ay markaasi rabtaa inay raaligeliso ninkii saxaafaha oo cagaha ay markaasi ka dhunkato. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaaladan iyo weliba muuqaalo kale oo dhowr ah oo haatan ay ku jiraan xogta ka cusub YouTube-kii Sundus Ayaanle ilaa arag, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Buuxiye, sii daa.
100 boqola dhiman.
Ama dhinamana buuxiye, sii daa.
4000 ma aha weli, 4000 lama gaarin, hadda la gaarin. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, maalmahan wadahadalaa socday, wadahadal ka socday jaaliyaddii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia. Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaaliyaddii laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sad abgareeyey oo been ah, uusan ninkaas saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla Oo kula dhiilgareeyey iyo Khaalid Mulle iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo fideogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Khaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Khaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri, "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin, 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca, qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, janalkaasi tiim Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa. Xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaan ismana weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaa saxaaf laleeyahay ma aamino, oo Ilaahay uu ogyahay nana aamino, nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxaadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabra dhaha, isma huri doonaan iyo gabadha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigteen. Qof kastana soo raba u fasirta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqa ah een ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaalida Galmudug iyo guddoomiyaha jaalida Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laaluushayana, biyo sare tega waa la sugayaa, ayaan ka war sugaynaa. Ha, culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Waa kan culayska jira, fiiri, dhegeysta wuxuu dhihi doono.
Waa ogaanaynaa bal. Waan islaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunay niyo, bullshit.
Laa xawla walaa.
Gura alma garteebka baqa qosolkiisa Play Storeka ma gashan karo.
Bal hal mar bal Gurceelo, hal mar oodin noogu dhufo, bal siishan soo qaado.
Majarteenka
Waa ogaanaynaa bal.
Waan islaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo, bullshit.
Laa xawla walaa.
Guri alma jarteebka baqa qosolkiisa Play Storeka ma gashan karo.
Bal hal mar bal Gurceelo, hal mar oodin noogu dhufo, bal TikTok soo qaado.
Majarteebka